Soo dhawaad guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkan aad cusub tahay inaad subscribe ii saarto, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan kusoo aragteen iyo saa halkan ujeedaanba, wow, waxaa samayn doonaa barnaamijkii Yes iyo No. Saddex qof ana ila mid ahay halkan soo safan doona, kadibna su'aalooyin anaga noogu saabsan ayaa Armaanna weydiin doona, kadibna waxaan ugu jawaabeynaa yes iyo no keliya. Waa barnaamijkii caadiga yes iyo noda aad soo aragteen oo aan insha Allah ku samayn doono yani asxaab ila mid ah. Are you ready for this? Yes.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Okay.
Yay.
Si daacadnimo qof walbo su'aalahayga ha ugu jawaabo.
Waaya, diyaar waay.
Su-aasha ugu horeyso waxay idin leedahay, markii xabadaha lagugu dhufanayay ma arkaysay?
Laakiin ninkaan xabad ma ku dhicin.
Nowga aadaya no maxaa?
Cabdiraxmaan sugkaashi, ninaa xabad lagu dhufinaa noogu dhex jiro.
Ma meeshiisa taagnaado. Markii xabadaha lagugu dhufanayay ma arkaysay?
Maya.
Waa liskal qeybiyey, no iyo yes waay. Cabdiraxmaan dhexda noogu jiro, that means xabad ma wax yeeleynin ninkaan, yani waxyaabo kale ayuu la fadhiyaa. Insha Allah asaa idinkaga sheekeeda. Almuhim, sidaan ayaa u kala jawaabnay. Waa ujeeda ana markii xabad lagu dhufanayay, laakiin waa wareersanaa, qofku yaa garan waaye.
Aniga laakiin midaan ku boojaysanaa ka xabadii ku dhufanaya gadaalo iga imaaday, ma arkin.
Gadaalo kaa jiray.
Ha, ma arkin.
Cabdirashiid, adne adigan ma arkeyni macnaha. Waay, waa mahadsan tahay. Haye, noogu soo celiy booskeena.
Su-aasha labaad, xabadaha kugu dhacay shan xabo miyay ka badan yihiin?
Hal xabaa igu dhacda aniga.
Okay.
Ya, shan xab way ka badan yihiin, lix ay u dhacday. Still su'aalaha xabad ninkaan ma khuseys ba war su'aal ninkaan ku saabsan oo ka arbaa.
Okay, waaya.
Ya, idinka hal hal xab leen wax yeeleys.
Ah, hal.
Hal lagu dhufta ama 10 lagu dhufta, meeshii le waa wada fadhinaa moo.
Xabad xabad le waa, hal ha kugu dhacdo, 10 ha kugu dhacdo, xabad xabad waa koo 60 xabo ku dhacdaa nool.
Ah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin.
Okay.
Haye.
Miyuu nool yahay qofka xabadaha kugu dhuftay?
No. Habeen jimca u dilay.
Waa naga horeeya. Waa wareey.
Habeen jimca u dilay, asiga maalin jimcaha la dilay.
Wow.
Cabdirashiid, adina ma ka warhaysid? See noo u imaada dadaan ka warhayne inuu nool yahay in kale inaad dhex istaagta eed ma ka warhaya
Ah, ina xag tagtid.
Ah, so marka ninkaan nooda isku soo aadi maahane, wuxuu taagan yahay inuu dhintii inuu nool yahay ma aqaani. So marka yani haa, war uma hayo. Ani sidaas oo kale ahaa, inuu nool yahay inuu dhintay war uma haynin, balse muddo markay kasoo wareegatay shaxdiisa aa fahma la ii sheegay, kadib aa hurda bilaha markaas. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waa wareeg.
Ma cafisay qofkaas dhibaatada kuu geystay?
Waa wareey. Marka u horeysa ninkaas dhaqaaqo. Waayahay, anigan waa cafiyey qofka sidaan u sabab ahaa. Ninkaana ka bilaabeynaa. Dhammaanteena waa ognahay waxna gaaray, yani in nal dhibaateeyey oo xabad nool ku dhuftay. Soo marka adigana haddaa xabad iguma dhicinaa dhahday, qofka sidaan kuu galay micnaha muxuu sabab ahayd? Maxayna sabab ahayd? Dagaal, qof waalan oo gadaalkaa dhuftay, waxyaabahaas oo dhan maxaa sababteed u ahayd inaa wheelchair ku fadhiisato?
Maya, wallaahi waxay ahayd arrin aan hadda ka sheekeyn karin, laakiin waa cafiya alcamal.
Arrin aan ka sheekey karin waa, laakiin waa cafiis qofkaas. Waaya, waa mahadsan tahay. Waa wareeg.
Waayahay, rajo oo dib u socod ah ma leedahay?
Yes.
Yes.
Wow. Yes. Inshallah. One day we walk again, inshallah.
Ilaahay lixdiin lixaad ha idin soo celiyo.
Inshallah. Waaya, amiin. Waa mahadsantiin.
Weligaaga qof xiriir idinka dhexeeya ma siisa passwordkaaga, Snap ha ahaado, Facebook ha ahaado, Instagram ha ahaado?
Haddaaba la haystaaba.
Wow.
Yes. Yeah, waa wada siiyey. Ninkaas keliya ayaa qoftiisa macnaha passwordka siin. Sababna Cabdirashiid su'aala weydiina ninkan. Sababta uu sii weysa mo sabab ma noo sheegi kartaa?
Wallahi waxyaalo badanaa jiro.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi hoosha sirta ma laisku aamini karo.
Soo jaceylkaaga ma maxaa u aamin weysa?
Jaceylkayga markuu dhammaado waa guriga la tago waa.
Jaceylka markaasna masku bilaaba?
Haa.
Bismillah. Wax malagaa qaban karo wahay, waa mahadsan tahay.
Lixaadkaaga ka maqan ciil dartiis ma u oosaa mararka qaar?
Wow. No.
Waa kala baxdeen.
Waa kala baxan, laba kala waay.
Yeah.
Waa wareey. Su'aal mana is weydiinaa mise waa ka soconaynaa?
Waana weydiin kartaa.
Waay, kaashay maxaa u ciishootaa? Because Ilaaha kuu kasay in
Maya, Ilaahay i kashay, laakiin se ciishoodka uu kala yahay. Mar waxaa jirto oo aad u baahan tahay inaad yani wax soo qabsatid.
Sax.
Wixiina aadan qabsan karin markaa.
Sax.
Markaasoo kale waa tabaysaa oo u ciishoonaya.
Oo sidee wax qabsan karin, maxaa ka wadaa?
Yani waxbaa rabtaa inaad soo qabsatid, wixiina ma qaban kartid. Yani hadda sawirka halkaas kale ku dhugan oo kaleeto aa rabtaa inaad soo qabatid.
Wada waxaa awoodin soo habaysan naftiga.
Ha, yani marka aad lixaadka qabtay waa haweysan kartay, laakiin maanta ma haweysan kartid.
Okay, kasoo qaad qof oo caadi lixaadkiis qabo, caafimaadkiis qabo, wuxuu yacni uu hamiyey inuu gaari gato oo kale, saas ma ciishoon karaa qofkaas?
Maya.
Saasaa la mid tahay.
Maya, yani waxyaabo aan markaan lixaadkayga qabay aan awood aan u lahaayo markaas aan qaban karay oo hadda aan qaban karin oo badanaa jiro.
Okay, may haddaad aragtidaada
To yani oo markaasna qofku caawiyo in agtaada ka dhaweyn, wixiina aa u baahan tahay ay kugu qaadanaysa in lagu caawiyo waqti dheer.
Okay.
Yani markaas waa ciishoonaysaa, aad sugaysid dad ku caawiya markaa.
Okay, waa mahadsantaa. Ninkaan isagana weydiiyo, adigana maxaa u cisho?
Qofka hadduu lixaadkiisu dhiman yahay waa mar walba nusqaanaa jiro mar walba qofka biniaadanka. Marka nusqaankaas yaa mar qaarkood aad dareemaysaa in isha wax kaa maqan yihiin. Marka khasab waa qofka haddii lixaadkiisu ka maqan yahay inuu wax tabaa. Ma fahamti?
Waa fahansan. Waa qof walba aragtidiisa. Marka aan tiimkan noo ah ku jiraa, haddaa rabtiin su'aal waa i weydi kartiin.
Sabab aan noo ku dhahday.
Sabab adba waa na weydiisay, aan ku weydiino.
Waay, waa saxsantihiin haa. Yani aragtida jooskeela waay maho.
Ah, jooskaaga waa.
Yani had sawirkaas camal haddaa soo qabsan karin muu ciisho hay mugtahay. Haa, laakiin
Laakiin adiga inay wax kaa maqan yihiin, adiga inay wax kaa maqan yihiin waa dareesada soma.
Asado waxaa jirto-
Dareesanaya.
Laakiin mid waxaa jirta asidoo
Maya, qof walba wax ka maqan, qof wax dhamaystira ma jiro. Haddaa awood aa samey karo wax waa soo samays kara maho. Haddaa awood waayo oo kale, yani markaas oo kale waayahay. Doodaa gelin barnaamijka saa ujeedaan, kursi waa wada fadhinaa, stiil kala aragta ayaan nahay. Almuhim qof walba iyo jooskiisa iyo aragtidiis waaye. Yani yaanan isku idinku buushi garayn barnaamijka, dood ma ahayn, raal naqda. Marka inoo bilaab su'aalaha, inoo xiji.
Ma wana weydiin kartaa wax waliba.
Mana weydi karaa bis waaye, diyaar waaye.
Waayahay, noloshaadii hore ma u shalaysaa weligaa? Waxaan ka wadaa, noloshaadii hore ma u shalaysay weligaaga?
Nolosheeda hore see ahayd ma u shalaay inuu Ilaahay dib iga dhiga?
Noloshaadii hore Haa, ma u shalaysay?
Wow.
Wow, waaya.
Shalay waa shay xaaraanaan lahay.
Ha, shalaay ahaan uu bedel shalaay ka wada.
Haa.
Okay, waay, waa fahmay, ay soo laabtay.
Weligaaga ma ku riyootay adigoo socda oo caafimaad qab ah?
Yes, mar dhow weliba.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Yeah.
Insha Allah.
Mar dhow ay ahayd. Habeen kasta ku riyaanahay.
Weliba
Waa kasibanahay taas.
Ilaahay ha idin rumeeyo riyooyinkiina.
Habeen kasta lagu riyaadaa, been ma aha. Ilaah noo kas.
Okay. Hooyadaada miyay ku nooshahay?
Yes, way nosha.
Yes, alxamdulilah.
Maasha Allah. Allah idin dhowro.
Aamin, aamin.
Yeah.
Ay so.
Aabbahaaga miyuu ku nool yahay?
Yes.
Amiin, amiin yaa rab.
Aamiin. Iyo inta dhimatayba.
Insha Allah. Waa wari su-aalahaas xanuunka badan, wiil waa ka harla'ahay. Idinkoo ila soo taliya ka bixi su-aalahaas idinkoo dhah, laakiin hadda anima soo diyaarsanin oo Armaan ayaa soo diyaarsaday, soo shaxdiyadoo ku socdaa umaleena. Okay.
Waayahay, ma tahay qof shaqaysta?
Yes.
Hee.
No am yes mida aadee?
Maxaa?
No na aadi waayo.
Haddaa shaqeyni noo tag, Cabdirashiid. Ah, ma shaqaysid sax? Okay, ha noo leedahay haddaa shaqeyn. Wow.
Good.
Kaligaa noqotay.
Shaqo bilaabo waay.
Shaqadaa bilaada, shaqaysa, shaqaystali.
Waxaa laga shaqeeya maxaa waaye?
Waxay tahay waxa laga shaqeeya maxbaa uu taagan yahay. Kaa sheeg bilaaba, kaa sheeg waxa ka shaqaysa u sheeg. Waa shaqaystaa dheer moogtahay. Faa'iidii laga yaabo inuu kugu daydo oo waxa qabatid uu asan.
Ani shaqadeyda waa social media, gaar ahaan waxaa u badanahay dhinaca TikToka aan ka shaqeeyaa.
Wow, meeting aan caadi ahna halkan ka dhacay. Way u baahan tahay inaad naga ogaataan wax kasta oo
Waxaan iska dibiraa dal lagama bilo, dibadna lagama bilo. Ya, waxaan iska dibiraa social medias muddada aan dhaawaca ahay oo dhan anaa isdibiray, social medias iska dibiray.
Social media sidee isku dibrey? Maku hadlaa mise?
Weydii su-aasha.
Sidee isku dibrey baa?
Qaabkee macnaa?
Social media yani halkaasaan ka xamaalinaya.
Annagan ilaa aan ka aragna bahasha.
Yani mar live galo, mar aan yani muuqaalo
Social media waa total, waa wax kasta uu samayn karaa.
Wax kasta
Inuu games yahay oo kale, yani inuu wax ku xayeysiiyo oo kale, because more followers uu haystaa. Ma fahanta waxyaabo badan.
Shaqooyinkii waa iska badan.
YouTube na ku jiraa.
YouTube waa ku jiraa, waa ka adig.
Maasha Allah, ilaah kuu barakeeyo. Annagana waa rajeynaya.
Adigana-
Okay, Cabdiraxmaan, adigana?
Aniga dadka baayaha gaarka qaba aan guddoomiye u ah oo aan saacidaa.
Waa wareey, waa guddoomiyaheena saddexdeena guddoomiye inuu yahay, waana samafale keliya dadka oo yani wiiljarada ku fadhiya ama dadka lixaadkoo dhameen keliya ma caawiyo. Wuxuu caawiyaa qof walba oo baahi haysa ama qof walba oo garab istaag u baahan. Communitygaaga magaciisa?
Waxaa la lahaa Somali Disable Association in Malaysia la.
Waa wareey, waa kaa halkan ayuu ku qoran yahay. Wixii contacti asagan waa kala xiriiri kartaa. So haddii aa u baahan tahay in ninkan tabarucaad oo kale, dadka dhibaataysan inuu caawiyo oo kale, contactigiisa waa kan, insha Allah waa kala xiriiri kartaa.
Dad badan waxaa jira oo Soomaaliyeed oo inta degan oo naafa ah. Naafada marka waxay iskugu jirtaa dadka wheelchairada ku socdo, ilmaha autismka, dad badan oo indhoolayaal ee dhagoole, dad badan oo qaxootiga, waa dad badan waxaa jooga meeshaan oo baahiyaha gaarka qabo. Dadkaasaan saacidnaa marka waa kaa.
Okay. Dad aa jira oo sadaq inay baxsadaan jecel, soo markaa ma lagu soo hagaaji karaa qof sadaq baxsanayso oo yacni qof dhibaataysan caawi la dhaho ama qof qalin u baahan ka bix la dhaho iyo waxyaabahaas camal, yani wax ma lagu sadaqaysan karaa qof ilaa xaggiisa?
Si fiican, haa, si fiican, aad aad. Arrintaas aad muhiim noogu tahayba oo dhibaatada dadka haysato. Dadkan waddankan joogo ma shaqaysan karaan, UN ma caawiso, cid kaloo support garaysa ma laha. Marka badanaa waxay hay'ade iyo wax noocaasaan ula tagnaa. Marka qofkii Soomaaliya oo dadkaas saacidi kara oo wax ku tari karo waa soo dhaweynayna insha Allah.
Waaya, xaggee lagala soo xiriiri karaa?
Walaahi lambarkayga iyo contactiga wuxuu ku qoran yahay insha Allah Asad ah.
Okay, waaya. Screenkaa soo saaraynaa insha Allah ninkan contactigiisa. Ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Wax walbo aad ku caawin kartid ku caawi.
Ha u badnaatee dhanka dhaqaalaha insha Allah soo wakiisho. Waa qof fiican oo dadka caawiya oo laga warhayo oo Malaysian yani macruuf ka ah oo bulshadana aad ay u jeceshahay waa ninkan. Soo marka yani wax loo yaqaanaa waa samafalnimadaas oo dadka oo asaga lamid ah oo xanuunkiis dareemi kara inuu caawiyo. Marka insha Allah contactigiis waa kan.
Sidaa wakiil naga insha Allah, adaa wakiil naga.
Anaka wakiil eh, wax alaal waxa awoodid ninkan wax mahalhena waa ugu soo diri kartaa, nambarkiis waa kan insha Allah. Waaya, waa mahadsantiin. Okay, kusoo carbaan.
Waayahay, qof lasoo biila miyaad tahay?
Ma shaqeeya dhahday, ma maxaa waaye?
Waayahay, su-aalaha og sii socodsiinaynaa. Ninkaana ku dheganahay, ma shaqee waa dhahday, cidna kuma soo biishee, seed u nooshahay?
Wallaahi walaalkay garab igu siiyo.
Walaalkaaga ma shaqee, asaa shaqeeya?
Haa, laakiin ana ma shaqeeyo, macnaa su-aasha jawaabteeda macnaa bixinaya.
Soo marka walaalkaaga oo ku biil waa micniis qof lasoo biil hataa inaa xag marta ahayd.
Gudahoo joogaa macnaha dad soo biil nin dibadda laga Kaasaan ka saarnay, kan gudaha ma aha biilka, shaaftada xooga gudaha waa kan.
Biil qof banaanka le miya? Taas xoog waa miya?
Ah.
Shaaf dheeraad ee maa?
Ma aha kaas.
Okay, waa mahadsantaa, waa wareey. Waxaa kaloo iloowey, maadaama ani ikaashe inuu fududahay in aan social media fadhigan aan ku shaqaysan karno oo wax walba aan samaysan karno, asigana insha Allah dhankiis ka saacid. TikTokiis waa kina insha Allah. Qofkii markaas game la dheeli karo la dheelaa iyo wixii markaas asiga uu sameyn karo, micnaha wuxuu kaashii ka qabto inaad ka daba geshid waa taliya. TikTokiis waa kina.
Maani kaashin waa isbalansanayna macnaha, hal maalin waa lagu kala haraa macnaha.
Waa ka insha Allah. Almuhim, nagu dhiirigeli inaad na caawisid, nagu dhiirigeli inaad followers na siisid, nagu dhiirigeli inaad giftaro aad noo soo dirtaan. Dhib ma naga soo gaaraya, xumaan ma naga soo gaaraya, afkeen waa ka adagnahay, na caawi dheh.
Ama caatan ma jira, shaafta le ka cunay
Waa ka, insha Allah. Waaya, TikTokiis waa kan insha Allah, follow gare.
Waayahay, waa su-aashii ugu dambeysay.
Aye, waa noogu socdaa, maxaa ugu dambeysiyey?
Haa, koos xoogaa waqti qaata.
Okay.
Su-aashan ugu dambeysa waxay idin leedahay, da'daada miyay ka weyn tahay 30 sano?
Aye, kashafaad caadi waay.
Yaa la isyaraynayo, inta imaadaniyo, inta imaada, inta imaada. Asada xagga aadiga ugu
Ma aan da'deed may ogtahay tali?
Inta imo, inta imo.
Da'deed ma ogtahay? 30 wixii ka weyn le marabtido.
Ah, inta imo.
Bismillah, ma yiridiin guys. Abo abo, 30 de, 30-kan ku jiraa de, ninka hadaa ka badnaato de. Oh my God, gamekeenana intaasi ayuu ku saabsan yahay. Barnaamijka aan jeclaysta inaan idin soo gudbiyo yes iyo no oo wheelchair version intaasi ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin yani sida ugu qayb gasheen barnaamijka. Su'aalooyin badan aa ka tagta Armano, su'aalooyin badan aa ka tagta oo xaraarad leh.
Haye, midinku soo celiya.
Waqti meesana hay nasafi nasafi.
Soo gala marka.
Na geliye. Ha, waa saxsan tahay. Hal su'aal tan ana jeebkeyga wato waa galaynaa, na geliye.
Okay.
Okay, soo soco. May, ana daadiya ka noqonaa su-aashaan. Xiriir maa leedahay?
Xasabadiga
Daadiya markas daadiya lahayd.
Ala wada gala ama la wada maxaa.
Su-aashaas armaa ma soo diyaarin, ina soo diyaariyo, laakiin maxay garatee? Aad iyo aad idinka mahad celinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaal xig insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka